Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marini.
Sidii Aadan Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo meel walbaad dunida ka joogtaan. Haddii habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay, waa maalin Axada, bishuna ay tahay 5-tii bishii ee November 2023. Caawa waa barnaamijkeena falanqeynta aalab u bartaan Soomaali Wadani TV, oo intaa badan aan ku soo qaadan qodob ama laba qodob aan isleenahay inaan falanqeyno inta badan. Caawa qodobkaan falanqeyn waxay tahay warar xaqiiqa ah oo soo gaaray. Xalay barnaamij ayaan ka baxay halkan oon kaga hadlaynay sida uu ra'iisul wasaaruhu u arko go'aankii ka soo ra'iisul wasaaruhu siduu go'aanku ka qaatay arrinta Qasa, oo run ahaantiina qadiyad diiniyana ah haddii si loo fiirsho. Madaxweynuhuna arrintaas sidii uu hoose u hadlay iyo sidii maamul goboleedka ama maamulka Somaliland isna u hadlay, waxaasoo dhan waan soo qaadan farqiin guud u ah. Laakiin caawa waxaa jira warar soo baxaya oo markii barnaamijkaas baxay isla xalayba warar baan helay, laakiin haddana maanta ayaan wararka ugu dambeysa aan soo gaaray ay yihiin. Waa wax bini aadan xaggiis ka yimid, laakiin wax iska run ama wax inta been labadu waa noqon karaan. Laakiin waxaa meesha nooga cad markii body maarata body maarata language la fiirsho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha markii salaada jimcaha ay joogeen, sida Xasan Sheekh Maxamuud u hadlay iyo bodiga ka muuqatay, bodiga ka muuqday maaragtay ama language ka muuqday ra'iisul wasaaraha, waxaad fahmaysa inaan Xasan Sheekh Maxamuud raalli uusan ka ahayn hadalladii uu yiri ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha hadalladiisii ayuuna ahayd hadal uu jawaabayay. Haddii si loo fiirsho hadalkii oo Xasan Sheekh yiri, Xasan Sheekh hadalku yiri waa hadal oo ugu jawaabaya ra'iisul wasaaraha. Bal wax yar haddaad rabtiin ila daawada hadalka madaxweynuhu leeyahay iyo hadalka ra'iisul wasaaruhu leeyahay. Body language-kan wuxuu ku tusaa in Xasan uusan raalli ka ahayn sida uu dabacsan oo Xasan Sheekh uu Xasan arrinta u wajahayo ama uu u taataabanayo. Bal aan wax yar aan fiirino insha Allah. Annagu muhiimaddeena ma aha inaan Ilahay baa waxa jira oo hoose og, oo dadka aniga ma yihi dadka qulubtooda waa daalacanaa dhahay, laakiin qiyaasta bini'aadnimo aqliga Ilaahayna siiyey inta aan fahmi karno waa qalad labadu iyo sax labadu noqon karaan, balse ilaa waa daawo wax yar.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khudbadii jimcada intii uu khatiibku noo akhriyey ayay noo tahay. Dadkaas walaalaha ee la sheegay dhibaatadaas haysataahi naguma cusba. Haddee awalna waan la xanuunsan jirnay, haddana sidoo kale aan ula xanuunsanaynaa. Laakiin annaguna sida uu sheikhuba isu barbar dhigay, mid aan taas aan ka yarayn oo noo gaara ayaana haysata. Adduunyaduna qarniga 21aad adduunye maslaxadeed ayay iska noqotay oo annaga la.
Horta hadalkaas waa boynti adduunyo maslaxadeed. Taas waxaa ku faahfaahan inaan diin, dal iyo dad aan laga naxayn. Maslaxadda asiga meesha uu ka arko madaxweyne wuxuu yidhi adduun maslaxadeeda noqotay. Yacni maslaxadda yuhuud annagana aan ka raadinayno, I don't know. Taasuma qodobka khudbadda jawaabta u noqonaysa madax ra'iisul wasaare hadalkuu yidhi inuu raalli ka ahayn oo adduunyada ay noqotay adduunyo maslaxadeed. Marka qarniga 21aad yiri adduunyada waxay noqotay dunyo maslaxadeed. Marka macnaha aan waa dadaan qancinaynaa wa macnaha waxaa waaye inaan ka hadalnaa qaldan wa. Marka tan waxay ku tusinaysaa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay kala guureen. Madaxweynuhu wuxuu ra'iisul wasaare wuxuu u guuray dhinka diinta u guuray, Ilaahay buu talada saartay. Run ahaantiina hada go'aan ku qaatay, go'aan waxaa waaye Soomaaliduna ay soo dhaweyso waay. Adduunka o dhan laga soo dhaweeyey, geesinimana Soomaalina wanaag inuu horseedo ma dhibaato aan u maakirin. Sababto markaad runta abaartahay, runta wixii kugu nacay waxba kugu dhimi kara, inta wax ku dhimi karana way gaaban, way yartahay.
Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay isqaniiniin halkaas ka fahmaysaa. Dhegeyso.
Waxaan xaq ugu lahayn ummado badan oo muslimiin ah in ay qadiyadan khawaarijta oo dadka muslimiinta iyo dadka caalamka oo dhan.
Marka qadiidii oo annaga Falastiin qase uu ka hadli rabay wuu leexiyey khawaarijtu nimankaas u aaday. Marka aniga waxaan la yaab leh nimankan khawaarijta waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waana dad maarata ii sheeg maxaan ku yidhaha colaada naga dhexayso, waana dad Soomaaliyeed oo dalka kula leh, laakiin la qalday dana sheegan u shaqeeya dalkana maarata xasilkiisa nabaddiisa aan rabin waa dadkaas saas waay. Laakiin Yuhuuddu waa dad diinta iyo dalka diinta aan isku diin ahayn waa oo diin ahaan annaga noo diidan, muslim kastana neceb waa diin ahaan u neceb waa. Marka ninka Falastiiniga ay dilayso ninka Soomaaliga iskugu hal waa diin ahaan ay kuu nacaayaan. Marka nin diin ahaan kuu nacaaya iyo nin aad mabaadiid aad ku kala duwan tihiin oo dhiiggaada xalaalaystay, ilaan waa aragto haddaad qabiilba loo dagaalo dhiiggaada ninka qabiilka oo kaa soo horjeeda wuu xalaalaystaa. Marka madaxweynuhu inuu isku raali meesha waxaa ka fahmaysa inuu cid kale raaligelinayo. Tan marka waxay ku tusinaysaa khilaafka horta halkaas inuu ka jiro, laakiin aniga tan aan aniga qaatay, laakiin waxaa iga nagu dambeysay xalay markaa barnaamijka baxay kadib xiriir layla soo sameeyey oo xildhibaanada qaarkood ila soo sameeyey, waxay cadday xataa in qorshe soo baxay isla markiiba ah in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa. Arrintaas marka waxay igu dhalisay arrin walaac weyn ugu abuurtay. Maxaa wacay? Waxaan fahmaynaa markaas dalku in qiyaamo qaran madaxweynuhu uu galaayo. Waa saan is leeyahay, bini aadan aa qaldami karaa, laakiin waxaan dhihi karaa madaxweynuhu wuxuu markaas ku salaysmaana nin qiyaamo qaran, sababtoo madaxweynuhu wuxuu dhaartay dalka, diinta iyo dadka u dhaartay. Marka diintii haddii aadan adiga aad xadgudub ku samayso oo waa wax waajibaada fiiri, xataa insaannimada bini'aadnimada waxay tahay in laba qofood qoladii gardaran aad tiraado qoladana gardaran, wax dhibaato ay keenaysa malaha. Annagu hub iyo saanad u qaadimin, ciidan u dirimin, laakiin waxaa waaye hiiladaas yar oo intaas loo hila inay dad dulman ay yihiin. Waad arkeenu maanta WhatsAppka iyo Telegramka waxaa lagu soo diraya muuqaalo kaa argagixinaya 200 oo qof oo soo maaragtay Falastiiniina guryaha inta laga soo aruurshay, adimada gacmaha laga xiray, indhaha laga xiray, si foolxumaa loo dilaya oo haraati maarata goonta god loo qoday, shaagaga lagu riday, baabuurta shaagagooda lagu riday, gaas lagu shubaa, la gubayo. Macnaha waxyaaba damiirku bini aadamka aad u diidayo oo qalbiga uusan fiiri karin ayaa laiskugu soo diraya aaladda WhatsAppka iyo maaragtay sheeg. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaysa marka waxaa arkaysaa in dhaqanka saasaan intaan aniga noolaay xataa dhaqan saasoo kale maan arkin. Marka dhaqan xumaan. Marka waxaan rabaa caawa haddii madaxweynihii ra'iisul wasaare khilaafkoodu u dhab noqdo, maxaa xildhibaanada waajib ku as leedihin? Yaase annaga somanihin dadkii mas'uuliyadda loo qaaday oo la qiyaameynaya. Ani caawa waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya inaan weydiiyo, maxaa haddii ra'iisul wasaarihii laga keeno mooshin, laga keeno mooshinkaasuna loogu dan leeyahay hadalkii uu ka yiri dartiis, hadalkii uu yiri dartiis loo cunayo, la rabo in lagu raaligeliyo Imaaraad iyo wax lamida iyo Yuhuud iyo wax la mid lagu raaligeliyo, maxaa shacabka Soomaaliya waajibaad ku ah nin kaste muwaadinka ee Soomaaliya ee xildhibaanka ah haddii la yidhaahdo xilka waxaa Xamsaa laga qaadaa ee u coday, ilaahan ku dhashay ninkii u coday arrintaas wax ka qaata Xasan Sheekh la mara dhinac la mara, muxuu kula muun karaa? Falqaynta adinkaa idiin deynaa marka caawa falqaynta adinkaa idiin, laakiin khilaafkaas wax jira waa mooshinkan waa bilowday. Aniga xildhibaano dhowr xildhibaan ayaa ila hadashay oo maaragtay qaarna meel wada joogeen, qaarna si gaar ay igu wacay. Markii aniga aan ogaaday aan dib u wacay, arrintaas waa jirtaa, processku waa bilowdaa li. Madaxweynuhu waa maqan yahay, waa maqan yahay oo qaliina lagu hayaa, wuxuu jiraa Imaaraadka si noola sheegay, wuu imaan doonaa, caafimaad Allah siiyo. Laakiin bal warkaas iga qora, haddii xildhibaano berri xildhibaanadu maxaa waajib ku ah haddii ay dhacdo in xildhibaan ay dhacdo in baarlamaanku uu yidhahdo process xilka loo qaada maarata Xamse ee Xamse ood ogta waxa uu ka hadlay, shacabka Soomaaliya maxaa waajib ku ah? Ilahay in ku dheershay, wallaahi waxaa waajib ku ah shacabka Soomaaliya inay inta bannaan baxaan madaxweynahan xilka laga qaado, dagaal cadna lagu soo qaado. Taasaan dhihi lahaa. Halow, salaamu calaykum. Balka qaybgalaha u horreeya. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Ala Ciise Saaro malena Norway.
Saar Norway. Idaacadda horta waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaanka waa soo akhriyay kowdhe.
Haa.
Xamse hal baan leeyahay.
Haye.
Xasan Sheekhna halaan leeyahay. Xildhibaanadana halaan leeyahay.
Haye.
Shacabka Soomaaliyeedna hal baan leeyahay. Xamse hal baan leeyahoo waari maysida war ha kaa haraa la yidhi.
Sax.
Waxaan u malaynaa hadalkaas maalinka Dha afar jeeraan ku cesto, weligay khudbadiisa ma dhegaysan.
Haye. Waa gartay. Haye.
Weligay khudbadiisa ma dhegaysan, ma habeenkiina waa ka dhargiyaay, afar jeer aan ku celshay.
Waa gartay.
Ma runaa? Ma ninku ma runow sheega? Ma ninkaa waxa hadlaa anoo isdhahay?
Haye.
Kursigaa lagaa tuuro, sharafaa lagaaga tuuraa. Haddii laga tuuro, sharafow ku baxay, sharafowna adduunka ku noolaana.
Waa gartay.
Xasan waxaan leeyahay, dhaartiyay ku qaban, dalka iyo dadka iyo diintaad u dhaarat. Dubay waxaa la yidhi, horta waxaa la yidhi nin walaalkiis hooyadiis geedku hoos hooyadii ood ku jiiday, aayadii har uma jiidaan.
Waa gartay.
Hadda markay Camaan isugu yimaadeen wasiirka arrimaha dibadda Ameerika iyo wasiirada Carbeedoo cumaalada, markii meesha laysugu keenay, isagu booska wuxuu u fadhiyey Yuhuud, Yuhuudda u fadhiyey. Marka nin ina adeerkii saas u galaaya, annaga maharow noo jiidaa?
Wama laakiin madax ra'iisul wasaaraha khudbadiisii dhowr maraa dhegeystaa tiri, waa sida dad badan ay kula qabaan oo saad oo run dad badan saas oo kale u daawado. Aniga lafteedu dhowr maraan daawaday oon dhegeystay. Waxaan rabaa hadalladiisa saddex tuduc ayaa ku jirtay, bal qof runtii way aragna waa tahay, saddex tuducaa ku jirtay. Waa mare wuxuu yidhi haddii ii sheeg, wuxuu yidhi haddii qoorta nagala goynayna ma yeelin. Waa mar labaad wuxuu yidhi haddana haddii san
Kursiga haddii lagu weynaa, kursiga haddii lagu weynaa uu yidhi.
Haddii aan qoorta nagala goynaa ma yeelin yiri. Ko wuxuu yidhi sanka waxaa nagala marmarinaa yiri.
Sax.
Xamaas waxaa tirahdeen waa argixisa, sanka nagala marmarinaa. Waa labo. Kursiga haddii lagu weynaana kama tanasulayno. Saddexdaas eray makula eg tahay ninkan iyo madaxweynuhu inay labadoodu wada hadal soo qaateen ay ku soo kala tageen markaasba, oo markuu imaanaaba wada is-afgarawaa laisku soo afgara waayey go'aanka wax ka dhihista hadalka arrintan laisku soo afgara waaye, la yidhi adeer haddaad arrintan ku socotaa xilkaad ku weyn doontaa, in lays yiri war sawir saas oo kalaa asna uu dhambaal meeshaas ka diraya makula muuqataa? Ani aqli ahaan saasa un qaat u fasirtay, adigana balse kula tahay?
Horta body languagekiisa markaa fiirdo, wejigiisuba ma faraxsanayn.
Sax.
Wejigiisaa laga dareemaya inuu caraysnaay. Anigu life aan u fiirsanayay markuu dhahay kursiga ha lagu waayo, haddii la rabo ha la tago, qoorta ha laga gooyo. Waxaa idhi, Xamse, kursiga haddaad weyso adduunka sharafaad ku noolaanay, kursiga waayaan dhah.
Sax.
Marka Xamse wax badan ou kaydiyey, xumaano badan ou kaydiyey ayuu waa soo burqatay, waa soo burqatay.
Marka caawa waxaa laga rabaa, marka waxaa tiri midna waxaan leeyahay tiri Xamse waa sheegtaba baarlamaanka Soomaaliyeed maxaad dhihi lahaa tiri? Marka baarlamaankana maxaad dhihi lahaa tiri? Xasanna maxaad dhihi lahaa?
Xasan waxaan dhihi lahay, Xasanoo waad dhaaratay, dalka iyo diinta iyo dadka u dhaaratay. Dubayna dalka iyo dadka iyo diinta wax uma hayso, qurux uma hayso.
Sax.
Allaha ku risaaqee, Dubay ka haraan leeyahay, ka har Dubay kana waantow Dubay aan leeyahay.
Kow, taas waa Xasan.
Waxaan leeyahay xildhibaanada, waxaan leeyahay xildhibaanow, taariikhdu maalinba qof bay meelay soo istaagtaa. Xamse oo aanna jeclaynba hadda wasi karaan ku jeclaana.
Sax.
Haddii Xamse la tuuro ood saxiixdaan Xamse in la tuuro, mooshin inta Xamse laga keeno aad yeeshaan, shalay gabadhii maskiintaadoo tartamayseen baad ka eexateen, qaarkiin ka eexdeen intii madaxda idinkuga eheede. Haddaad Xamse tuurtaan, nin walba gobolka uu ka yimid, waddanka uu ka yimid ha ku soo noqdo, annaguna Yurubaan ku ugaarsan doonaa.
Laakiin diin ahaan maxaa dhihi lahaa dadkaasu? Ninkan wuxuu ka hadlay wax diiniyana waaye. Qofta xataa haddii arrintan uu ka hor yimaado islaamnimadiisa khatar geli karto, soo lama dhihi karo dadka maanta hadday isaga ay la saftaan, soo lama dhihi karo ay laftooda qiyaamo qaranay sameeyeen? Marba haddii diintii maaragtay ii sheeg waxa dad muslimiin oo la laynayo aad la safato, gaalka leeyahay aad tirahdo asiga xaq ku fadhiya.
Axmed, diin nimankan diin waxay shaqo kuma laha. Waxay haystaan qayaamo qaranna 100,000 oo jeeray sameeyeen. Markii Dubay loo saxiixayo waddanka waxay ka samayso inaan loo qabsan karin ee heer la geeyo Dubay Lacagta ay soo dirayso, nimanka ay qorata ay siinayso, nin wasiirada kamida in lagu soo qoro koontadiisu in lagu soo shubo. Heerkaas markii la geeyey meesha iska fafadhiyaan qayaamo qaran oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 haddayba horay ugu jireen.
Waa mahadsan tahay, Allah Ciise, Allah guuleyso, waa mahadsan tahay. Bal qaybgalayaasha kalaan siina insha Allah.
Haye walaal, haye.
Calaykum.
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa.
Halo, salaamu calaykum abay.
Wacalaykum asalaam Axmed, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan haddaan ku maqla, waa ku maqlaynay bay, horaan ku maqlay. Hore soco marka abay, magacaada, halkaa joogto, maxaa ka dhali lahayd khilaafkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo kordhay, arrintan oo hadda hawada ku jirta, madaxweynuhuna waa xanuunsan yahay, halkaasuu jira, iyadoo lasu khilaafay ama laisku afgar waayey go'aanka gaaristii Xamse oo go'aankii uu qaatay ee ahaa go'aanka geesinimada lahaa ee ula saftay maaragtay, uu ku sheegay inay nimankan yihiin Xamaas ay yihiin niman xaqooda u dagaalamaya, dib u xoreyna dalkoodana u xoreynaya. Go'aankaasuna go'aan runtii dadka Soomaaliyeed intooda badan ay soo wada dhoweeyeen. Maxay kula muuqataa marka haddii ra'iisul wasaaraha laga keeno mooshin iyo arrimo noocaasa, maxaad arrintaas maxaa say wax maxaa kaaga maxaa dhihi lahayd oo arrintan ku saa'idi lahayd, ama ha noqoto ra'iisul wasaaraha dhankiisa, ama ha noqoto xildhibaanada ama madaxweynaha, adoo mahadsan?
Horta Axmed waa salaaman tahay, aadna waad u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Nasteexo, waxaan ku noolahay UK. Axmed, horta Xamse meel loo baahnaa inuu ka hadlo, inayn waxba ka qaban karin wuu sheegay, inay muxuu ahaa duca un looga baahan yahay dadka Soomaali muslimiinta duco inay isu duceeyaan looga baahan yahayna wuu sheegay. Waxa soo bixi doonana bulshada Soomaaliyeed buu khibrad u leeyahay oo wuu sii hordegay, wuu sheegay. Sababtoo ah ninkan waa nin maadi iyo diiniyan iyo caqliyan saddexdaaba isku darsaday weeyaan. Marka taas waxay keenaysaa waddankana weligii kama bixin, inuu waxbarasho aada mooye waddanka weli kama bixin. Marna waddanka mar walbana waddanka unbuu joogo, wax u qabanayay oo arday wax barahayay oo macallin ahaa. Oo marka dadka waa kala fikrad duwan yahay, waana kala caqli badan yahay, waana la kala xigmad badan yahay. Ninkan xigmad baa ka buuxda horta. Saan anugu arko meel ay dadka caalamka oo dhan horta ay u baahnaayeen in laga hadlo, madaxda caalamka inay ka hadasho loo baahnaabuu horta ka hadlay. Waxa soo socda ee Soomaali ka soo socdana wuu sheegay. Waxaasina Soomaali markii horeba wax ku jiray, qaar qabiili u guuxayayna waan ugu jireen haddaan Soomaali nahay, oo qabiil ahaanba ku diidanaa ase iyagoon aragba waxbar inuu wax qabanayo in kale waxqabashadiisaba arkin.
Kartidiisa iyo macnaha iyo Kartidiisii asigaana arkin ayay qabiilaan ku diideen. Waa sax, waa sax.
Oo kartidiisana arkin, waxbaba asagoo shar iyo khayr laga arkin, dad qabiili ku diiday baa inagu jiray. Adna waa ila og tahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin.
Sax.
Asagoon kartidiisa la ogeyn oo wuxuu yahay la ogeyn oo nin siyaasadda dhex ordi jiray ahayn oo la yaqaano uusan ahayn, markiiba aflagaadiicay baa loo soo diray. Horta dad noocaasi way jiraan, xildhibaanadana waa ku jiraan. Hadda ka horna xildhibaanadaa ka diiday, xildhibaanada qaar baa diiday hadda ka hor oo yiri wax mashiina oo laga keeni kara ninkan ma jirto, oo ku celiya mashiinka kuwii qabiiliga u socday.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda marka ma haddii xildhibaan, haddii hadda khilaafku waayo wax jiraa waaye, walow aanan si official idaacadaha looga maqan, laakiin tana waxay ku caddaynaya qoraalka uu hadalka uu yiri Xamse iyo madaxweynaha jawaabta uu bixiyey. Waxyaabahaas marka la isku dardaro, waxyaabaha waxbaa sawir baa soo baxaya. Hadallo xana anan waana soo gaaray oo xildhibaanada naga soo gaaray. Haddii mooshin laga keeno ra'iisul wasaaraha oo mooshin laga keeno xildhibaanada, maxaad ku nasbeeleed oo xildhibaan?
Xildhibaanada horta, xildhibaanada intii qabyaaladda ku diidaneed iyadu waaba ka faa'iidaysanaysaa, meeshaasay taagan tahay. Kuwa ugu badanee hurinayana waa kuwii shalay qabyaaladda ku aflagaadaynaya ku diidanaa.
Sax.
Waxay timid xildhibaanada Soomaaliyeed ee Soomaalinimada u taagan, ee Soomaalinimada wax ka fahmaya, garanaya.
Dad waxaa jira asagoo wadani ah la marin habaabinayaa jira. Dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ee xildhibaanada ku jira waxaan dhihi lahaa waa liidarkii ugu horreeyey oo geesinimo iyo karti ku hogaaminaya qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo daacadnimo ku hogaaminaya. Ha la difaaco oo ha la tuuro wax alliyaale wixii ka hor yimaada oo mashiina baan dhihi lahaa.
Allah Ciise, waad mahadsan tahay.
Waa qofkii Soomaali.
Guulis, aadan kaaga mahad celinaa, aadan kaaga mahad celinaa.
Xasanna waan u maaragtay, waan maaragtay Xasanna waxaan leeyahay horta waxaan kaloo dhan horta mar hadduusan wax official ahoo la sheegay una jirin, waxa waa uun Soomaalida dembigeedii un weeyaan. Asagoo Xasan waxbaba dhihin oon khudbaynin oon hadlin, maalinkii uu hadlay haddaad xusuusato dhalinyaro Soomaaliyeed oo kuwa youtubersiga iyo maaragtay laagti iyo shaarta ku raadiya yaa markiiba soo yiri culays baa la saarayaayo, waa laga tuurayaayo, waa la kanaynayaa balaayada. Ayagaa sii hor ordo horta, kuwaasaa sii hor ordo.
Marka waxaad leedahay iyagaa sii bilaaba. Waa mahadsan tahay, guulayso abaa macaanta.
Xasan waa ayagaa sii bilaabay. Xasanna waa u cudur daarayaa oo laba jeer baa u cudur daarayaa Xasan.
Ruuxa dhowri waayo dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo dhaxalkaagu waa kaa.
Waa mahadsan tahay, guulayso.
Dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele.
Halo Faisa, mi maqashaa?
Soomaali Wadani TV waa idin salaamaya adiga iyo gruubkaagaba.
Allah Ciise, maasha Allah. Kusoo dhow caawa barnaamijkeena falanqaynta. Waxaanu diiradda noo saaran hadalkii ra'iisul wasaaruhu yiri oo ahayd ka aadan arrintii Falastiin, jawaab celintii iyo warar soo baxaya, xog aan soo helnay iyo hadalladii laftooda waxyaaba laga dheehan karo. Waxaa jiri kara marka in arrintan khilaaf weyn oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha kala dhaqaajisay ay arrintan sabab u noqoto. Marka maxaad dhihi lahayd oo kaga aadan, waase wax la rumaysan karo marba haddii?
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa Falastiin iyo meel alla meesha colaadi ka jirto Islaama Ilaahay maaragtay ha ka saqiro.
Amiin.
Maaragtay dhibaatada dhexdeena Soomaaliya ka jirtana Ilaahay dhibaatooyinka ha naga dulqaado. Qofka hadduu siyaasi bisil ahayn meel buu iskaga dhacayaa. Hadduu siyaasadda hore u aqoon waxyaalaha na haystay ka mid tahay haddaan Soomaali nahay. Siyaasaddan darishada laga soo galayo oo tababar hore la qabin oo la iska soo galayo oo qaladka iyo saxda la kala sooci karin. Xamse hadduu qof u naxaayo maalin walba diyaaradaha Kenya gada lagu garaacaa.
Waa gartay.
Reer Kenyuna wuxuu u yahay ra'iisul wasaare, reer gadu u yahay, waa ra'iisul wasaarihii federaalka ee Soomaaliya. Weligiis isagoo ka hadlaya ma aragta?
Jubbaland macnaha waxaad leedahay lagu garaacaa maaragtay.
Maya, anigu dee ma ogtahay, aniga sideedaba ani hodanaa waxaa la yidhahaa qaladka ma aqaan. Fiiriya, ani waxaan sideedaba diidanahay waxa waaye wax aniga gurigayga haddaan dhexdiisa ka hadli waayo, guriga Axmed ma ka hadli karo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay tii asiga loo igmaday oo mas'uulka ka ahba ma.
Fiiri, hadduu dad u naxaayo, hadduu dad u naxaayo Xamse oo uusan shaacbixiska ma ogtahay haddaad mar walba shaacbixis attention aad Axmedow raadisid meel xunu attention kula galaa, ma ogtahay?
Aad raadinaysa. Waa sax.
Ani ra'iisul wasaaraha waxaan arkaya attentionkiisa inuu xilkiisa maanta sabab u yahay.
Haye, marka nin attention raadis u hayaad leedahay, ma ahayn nin maarata waa.
Attention uu raadina, ha ma ahayn qadiyad kama ahayn. Fiiri, aniga fikirkayga yarka ah kafaa'ise ahaan aan qabo attention raadisuu ahaa. Maxaa yeelay maalin walba wuxuu raadiyaa kelmad attention oo wiigaa la wadwado. Sidiisa waa ra'iisul wasaaraha keliya oo xilkiisa u jooga attentionka. Ma u joogo siyaasad, ma u joogo ra'iisul wasaare ahaan, ma u joogo matalaad kursi.
Waayahay, waayahay, hadday dhacdo marka arrintan khilaafka hadduu dhaco.
Aan dhameeyo horta, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo walaale.
Haye, haye, haye.
Ra'iisul wasaaraha keliya waxa waaye attention u joogo. Ra'iisul wasaaraha kursigiisa oo matalaad uu matalaada uu kursiga ku fadhiyaba aan ogeyn. Ra'iisul wasaaraha keliya oo ka helo wiigaas wixii uu dhahay in la wadwado, macnaha rabitaankiisa dhan qof maaragtay sharod raadinaya facebooker ah, ma garat? Hadduu Xamse dad u naxaayo Oo uu rabo dad inuu u naxo oo uu shicib u naxaayo, kuwa Gedo ay biyaha qaadayaan ama ay qaadayaan Hiiraan biyaha ka socda ama diyaaradaha Kenyaanka oo lagu duqaynayo, kuwaasuu ka hadli lahaa. Markuu kursiga intuu labada gees qabsada hiida uu ku hayo, kuwaasaa ka hiidho horta. Ma garatay? Marka walaalo, shalay Xasan isagaa meesha keensaday, Xasan isagaa ra-iisul wasaare isku ahaa, haddana hadduu iska horleexiyo mid isagoo kaleu soo helaya.
Marka waxaad leedahay Waxba anaga marka oo macnaha culays ilma laha marba haddii Tiisi uu loo igmaday oo mas-uulku u dhaartaba uunan
Wax dhiba ma jiro. Maya, matalaad Soomaali ma ahayn. Maya. Maya, maya.
Uusan xilkeeda gudan, uunan eegaynin mid kale.
Maya, maya.
Ha.
Xasan lee dhib ku qabo oo isagoo kale inuu helayo uma malaynayo.
Ha, marka waxaa leedahay ugu dambeyntii marka haddii mooshin laga mooshin haddii laga keeno maxaa dhihi lahayd?
Ha, annaga laakiin ka shicib annaga laakiin War ha laga keeno haddii la rabo, ha laga keeno.
Mooshin haddii laga keeno maxaa dhihi lahayd?
Annaga ka shicib Soomaaliyeed haddaan nahay, Xamse waxba nooguma fadhinin. Xasanaa dan ugu jirtay, kunaa u yar kunaa u weyn. Marka Xaaji Banaadir ku Ha, ku isagoo kale ah Xasan uu soo raadi, kheyr Allaha ku siiye.
Markuu rabana iska bedel, mid ku rabana keensaa leedahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan, guuleyso, waa mahadsan tahay.
Ha, waxaan aniga kheyr jaba, ani kheyradan beenbeenta maba jecli, moogta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Ruuxa dhiba islaamka kutubtay ku dhigan tahay, ruuxa dhiba islaamka lagu dhaafi maaye, kutubtay ku dhigan tahay, ruuxa dhiba islaamka kutubtay ku dhigan tahay, ruuxa dhiba islaamka lagu dhaafi maaye. Dhaqankii la aasay dhaqsamo weydiimay, dhaqankii la aasay dhaqsamo weydiimay. Dhalino wana dhaxalkii hele dhalino wana.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala.
Kusoo dhow Soomaali Wadani, saaxiib, barnaamijka daad la socotay, magacaada halkaa joogto?
Calaykum asalaam. Waa fiicanahay Cali, walaalkii Seeta.
Alxamdulillah, Axmed waaye, Axmed waaye, brother.
Axmed, ha, Axmed Seeta, walaalkii.
Waa buheer sar, waa maasha Allah, alxamdulilah, maadis waa. Marka caawa barnaamijka
Waa iska her waa la socdaa barnaamijka, waa iska hergebsanaa, marka xoogaa dulqaad ha la ii sameeyo.
Dhib male, horugal. Magacaada iyo meeshaa joogto horugal marka, insha Allah.
Dooda arkay walaalkii. Cabdiraxiin oo Muqdisho kaala soo hadlaya waaye.
Cabdiraxiim, barnaamijka la socota, horugal marka.
Waad mahadsantahay Axmed niyow. Horta barnaamijka waa la socdaa, aadaan u mahadsan tahay. Waa barnaamij loo baahnaa runtii in laga hadlo. Horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qadiyadda Falastiin meesha uu ka istaagay iyo xanta socoto, horta runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin run iyo kaba waa la caddeeyaa la yiriye. Horta wixii markay caddaadaana hadal laga dhihi karaa, inkastoo hadda saadaasho iyo waxyaabaha muuqmuuqda ay tahay wax runtii marnaba aan qof muwaadin Soomaaliyeeda ama qof islaana xataa uusan aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre taageero shala uusan lahayn oo maanta yeeshay, waxaana lagu taageeray keliya qadiyadaas reer Falastiin garab istaagga.